Iyadoo dhowaan madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan uu soo magacaabay guddiga mideynta dakhliga iyo ilaalinta lunsashada hantida dadweynaha ee maamul goboleedka Jubbaland, oo ay ku midaysan yihiin hay-adaha dakhliga ee maamulka Jubbaland, ayaa guddigaasi shaqadoodii ugu horeysay waxa ay ka bilaabeen wasaaradda gaadiidka ee maamul goboleedka Jubbaland, iyagoona amaro ku soo rogay gaadiidka kala duwan ee ka howlgala magaalada Kismaayo. Haddaba waxa ay yihiin amaradaasi iyo xilliyada ay dhaqangeli doonaan ayaa waxaa warbaahinta oga warbixiyey guddoomiyaha guddigaasi, ahna madaxweyne ku-xigeenka labaad ee maamul goboleedka Jubbaland, Suldaan Cabdiqaadir Xaaji Maxamuud, waxaana uu sheegay.
Waxaa sharaf weynayaa maanta inaan halkan iclaam ka bixinno iyo warbixin kooban halka ay marayso hawsha naloo xil saaray. Maanta waxaan shirkaan jaraa'id u qabannay khusuusan gaadiidka ku sugan dowlad goboleedka Jubbaland. Waxaa la go'aamiyey oo guddiga isku waafaqay in laga bilaabo ilaa Sabtiga loo diyaar garoobo diiwaangelinta gaadiidka ku sugan Jubbaland, haddee tahay buugga lahaanshada, haddee tahay laysinka, haddee tahay trismasaala ama 3 bilood bixinta, intaasba in loo diyaar garoobo bixinta dakhligaas, taasoo ay iska kaashanayaan dhammaan guddiga, wasaaradda gaadiidka iyo wasaaradda maaliyaddana hormuud ay ka yihiin. Waxaan dadweynaha gaadhsiinaynaa in aan la wadan doonin baabuur aan sharciyaysnayn oo aan wadanin buugga lahaanshaha, oo aan wadanin tirimasaalaha 3 bilood, canshuur 3 bilood, oo aan wadanin laysinka, hadduu garaash ku jiro, hadduu dekad ku jiro, hadduu waddada maraayo, intaba waa ku waajibtay. Sabdiga laga bilaabo sharcigaas wuu dhaqangelayaa. Dadweynaha sharafta leh waxaan korgelaynaa in awaamiirta iyo shuruucda loo hoggaansamo, waa dantooda. Daqli haddii la helo, amnigaa lagu sugaa, waxbarashaa lagu sugaa, caafimaad baa lagu sugayaa, waddaa lagu samaynayaa, nooc kastaa loo adeegsanaya oo bulshada danteeda ah. Waxaan iska ilaalin doonnaa in sida loo soo qaaday loogu sugo kasnadda dadweynaha, oo ah midda hantidaas lagu wada shubaayo, si sharciyeysanna eega soo baxdo. Waxaan faraynaa dhammaan laamaha ku shaqada leh hawshaasi inay howlgalaan hirgelinta hawshaasi. Waxaan aad ugu hambalyaynayaa guddiga iyo dadweynaha shaqada nagala dhexaysa iyo hay'adahaba sida wanaagsan oo hawshaasi u socoto, waana guul la taaban karo. Waxaan codsanaynaa gacan buuxdo in nala ku siiyo hawshaas. Waxaan codsanaynaa hawshaasi in gacan buuxdo nala ku siiyo.
Amarkani ay soo saareen guddiga uu dhowaan soo magacaabay madaxweynaha Jubbaland ayaa waxa uu kusoo beegmayaa xilli magaalada Kismaayo ee xarunta gobolkani Jubbada Hoose ay kusoo badanayaan noocyada kala duwan ee gaadiidka, kuwaas oo inta badan geysto isku dhacyo iyo shilal kala duwan oo soo gaara shacabka magaalada Kismaayo. Maxamed Qaasim Cali Waxar, TV-ga caalamiga ee Saab, magaalada Kismaayo.